Muddooyinkii ugu dambeysay ee caalamul islaami kusoo farabadanayay taageerada loo muujinayo naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay rasuulkeena suubanaa ee Maxamed. Mudaharaadyadan lagaga soo horjeedo madaxweynaha dalka Faransiiska Manuel ayaa kusoo beegmaya xilli uu nabigeeni Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, hadalla aflagaada uga jeediyey goob fagaara kabacdi markii la dilay nin u dhashay waddanka Faransiiska oo macalin ahaa oo isagu sawir macmala ku sameeyey diinta islaamka iyo si toosa u xaaraantimeyneysa in la sawirin Nebi Maxamed iyo Ilaahayba, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka dhacay mudaharaad iyo isku soo baxyo lagaga soo horjeedo hadalkuu lahaa madaxweynaha dalkaasi oo isagu aan haysan diinta islaamka, iyo isku soo baxyo lagu taageerayo nabigeena suubanaa Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku dhaqan ayaa hadalka iska daba qaatay, iyadoo si adag uga hadlay xaaladda ku sugan yahay ninka gaalka ah ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, hadalada aflagaadada hawada u mariyey.
Aynu soo baxnay oo aynu maanta isugu nimi maanta caalamul islaam ayaa maanta dawladdii Faransiiska la odhan jiray nebigeennii iyo calayhi salaatu wasalaam iyo islaamkii ay doonayaan maanta inay sidaa u caayaan. Nebigeenna waxaan maanta ugu hiilinaynaa, cod baan ugu hiilinaynaa, gacan baa af baynu ugu hiilinaynaa, wax gacan baan ugu hiilinaynaa maalintayna soo marto. Waxaannu ka xunnahay oo arrintayadaasoo mujtamaci maanta u soo baxnay dawladda Faransiiska ee caayday ee ibleyska ah ee caayay nebigeena yidhi waxaan kaga noqdana ma garanayo. Ee nebiga nacdal Ilaahay ha ku ridaan leenahay. Arrinta kale walaalayaal, qof kastooo muslima meel kastoo adduunka ka joogo waxa waajib ku ah inuu nebiga u hiiliyo sala allahu calayh wasalam.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ninkaa gaalada ee Faransiiska inuu Ilaahay dumiyo, in Ilaahay dumiyo, in diinta islaamka Ilaahay ciisi siiyo. Annagu nabigeenna sala allahu alay wasallam waanu hiilinaynaa, diin baan ugu hiilinaynaa, af baan ugu hiilinaynaa, gacan baan ugu hiilinaynaa, gaalada Ilaahay jabiyo. Allahu akbar.
Ilaahay hog ha ku rido, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha googooyo, nacdali korkiisa ha ahaato.
Allahu akbar! Allahu akbar! Gaalada ha dhacdo!
Ee aflagaadeeya waannu ka soo hor jeednaa, af baannu ugu hiilaynaa oo xiniyaannu ugu hiilaynaa. Allahu akbar.
Faransiisku ha dhaho, ha noolaado muslimku.
Allahu akbar! Ilaahay baa weyno waaxida. Madaxweynaha Faransiiska ee Macron iyo dowladdiisa Allaha rido, Allaha jabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Faransiiska Ilaahay baabi'iyo.
Sidee buu nabigeenna sala allahu alay wasallam aflagaadeeya? Sidee buu nabigeenna ugu soo hadal qaadaa?
Waxaan maanta halkan kaga mudaharaadaynaa Faransiiska oo caayay suubanaheenni Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu leenahay Ilaahay ha jibiyo Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Ilaahay ha sharaf rido. Waxaannu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaannu joojinno dhammaanba wixii alaabahaa ee aanu ka keeni jirray dalka Faransiiska. Waannu joojinnay alaabtiisa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna yaan la iibsanin alaabtiisa.
Halkan waxaannu uga mudaharaadaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Waxaannu leenahay Faransiisku ha dhacaannu leenahay, Ilaahay ha ridaannu leenahay. Madaxweynayaasha islaamkana waxaannu ugu baaqaynaa sida Ordigan inay u hadlaan oo diinta Ilaahay ugu hiliyaan. Sidaasaannu ka codsanaynaa.
Gaalada Ilaahay inuu jabiyaynu ugu ducaynaa. Geeni Maxamed ahaana sala allahu calayhi wasalam cid wax
Diinta Ilaahay ugu hiliyaan, sidaasaannu ka codsanaynaa.
Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Burco.